Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, abbaabo.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigoon ugu gaaban dartiis in aan bal dadweynaha qof ama laba aan idhaahno su'aal ha weydiiyaano, gaar ahaan dadka khubarada dhinaca dhaqaalaha.
Su-aashayda waxay ku kooban tahay, horta mas-uuliyiinta halkan soo fadhida waa salaamayaa, Xasan Bariise ka mid yahay, Dalxa ka mid yahay, iyo ragga kale ee brosoforada aad baan u salaamaya, iyo kasoo qaybgalayaashaba waan salaamayaa. Waxa weeye horta qofka bangi markuu leeyahay ee bangigiisu power leeyahay ayaa wax la bedeli karaa. Bangigaagiiba haddaanu waxba soo saarayn oo wax soo saarba aanu lahayn, maxaad power ee leedahay? Maxaad bedeli kartaa? Maxay ahayto meeshana run markaa laga hadlay, xaqiiqda loo dhabagalo, wax kasta waa la qabsan karaa. Haddii run run gaadho, wax kasta waa la qabsan karaa. Laakiin waxa weeye hagrasho iyo hagrasha ayaa ka muuqata dowladda. Wax kasta waa la gaadhi karaa, lacag waa la samaysan karaa, tan waa la bedeli karaa, tii hore waa lasoo cusboonaysiin karaa. Hagrasho badan baa socda. Ma cashuurtu ma aha cashuur yar lama wax waxeeyo. Inta bajaaj yaacas cashuur baa laga qaadaa, habartii meel fadhida cashuur baa laga qaadaa, qofkii ku shil qaata cashuur baa laga qaadaa, guryaha cashuur baa laga qaadaa. Lacagtu xaggay ku socotaa? Hadloo qolyahayna halkaa soo fadhfadhiya. Lacagta waxaa weeye lacagta hagrashaa jirta, hagrasho badan baa jirta oo meesha hagrashaa ka muuqata, laakiin wax walba waa la qaban karaa run markaa laga hadlo xaqiiqdu laga.
Walaashay aad iyo aad bay u mahadsan tahay, way caraysan tahay, waana run, gar bay u leedahay. Lacag la'aan ma jirte, waxay leedahay aqoolxumaa jirta. Aqoolxumo waxaa la yidhaahdaa abaar ka daran. Marka sidaas darteed waxay leedahay lacag lama weysane, maamul xumada hanala ka daayo. Waa sababta loo yidhaahdo gabdhaha loo badiyo maamulka, waayo gabdhuhu waxaa la rumaysan yahay inay ka daacadsan yihiin ragga. Sidaas darteed bal waxaan u soo koobayaa su-aasha ugu dambaysaan wiilkan dhallinyaradaa siinayaa, kadibna panelka ayaan u gudbayaa si ay uga jawaabaan, inooga shaafiyaan. Waqtigu aad noogu xun. Magacaagoo saddexan ku bilow ee su-aashaadana ku boobsii.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Daa'uud Cabdikariim Shiyaar waaye. Waxaan ahay xogeyaha dhalinyarta ee Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxdan iyo mas-uuliyiintan inaan soo hor istaago. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka Muwaadinka Firfircoon. Paneliska si gaara u salaamaya, gaar ahaan Xildhibaan Dalxa oo aan u arko aabba Soomaaliyeed oo role model dhalinyarta Soomaaliyeed u ah. Salaan kadib, waxaan rabay qodob yar in la faahfaahiyo oo aan paneliska aan ka codsahayo. Qodobkaas waxaa waaye shilin Soomaaliga markii laga hadlayo diidistiisa, Muqdisho waa looga horeeyey, gobollada uga soo horeeyeen. Gobollo waxaa jirto maanta iyo meelo Soomaaliya ka mid ah oo laga mamnuucay in shilin Soomaaliga la isticmaalo. Dowladda Soomaaliya marka ee federaalka ah ma waxay ka talisaa Muqdisho oo keliya? Dadka gobollada joogo ee arrintan soo diiday maxaa laga dhahay midkaan, mise dowladda Xamar ay ku kooban?